Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobol ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 21aad ee golahaasi, waxaana fadhiga golahaasi lagaga dooday shan qodob oo ahaa dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka ee ansixiyeen golahu, xaaladda biyaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, tayinta waxbarashada iyo caafimaadka, iyo maaraynta bilicda magaalada iyo xoolaha. Waxaana dooda kulanka fadhigan golaha ka soo baxay saddex qodob oo ahaa dowladda hoose degmada Gabiley oo ka duulaysa tayeynta waxbarashada ayaa waxay golahu go'aamiyeen in ardayda fadhiisanaya dugsiyada kala duwan ee dowliga ee gobolka fasal kasta uuna ka badan karin 45 arday inay fadhiistaan fasalka. Ardayda dheeriga ee soo hadhana dowladda hoose ay u dhisi doonto fasallo kala duwan ay ardaydu ku qaataan duruusta kala duwan. Iyo qodobka labaad oo ahaa xanaanooyinka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley inay bixin doonaan adeegyo bilaasha si hooyada iyo dhallaanka u helaan adeeg caafimaad oo bilaasha. Qodobka saddexaad ee lagu soo gabagabeeyey doodani ayaa ahaa dowladda hoose ee degmada Gabiley iyadoo ahmiyadda siinaysa bilicda, iftiiminta iyo cagaarinta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxay golaha deegaanku maanta go'aamiyeen in laga bilaabo 15-ka bisha sagaalaad ee 2020-ka xoolaha laga saari doono magaalada, islamarkaasina aan xoolo lagu arki doonin wixii ka dambeeya 15-ka bisha sagaalaad. Xoolaha lagu arkana muddadaasi la cayimay wixii ka dambeeyana xoolaha lagu arka magaalada ay dowladda hoose degmada Gabiley la wareegi doonto. Waxaana maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo fadhigani shir gudoominaya ayaa bulshada ku adkeeyey inay qaataan amaawiirtaasi. Waxaana maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo faahfaahinaya fadhigan 21aad uu yidhi:
Halkan maanta waxaa nooga qabsoomay fadhigii 21aad ee golaha deegaanka Gabiley. Golaha deegaanku wuxuu soo saaray saddex go'aan oo ka koobaad yahay arrinta waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxa uu golahu go'aamiyey in iskuullada hoose dhexe, iyadoo lagu bilaabayo magaalooyinka waaweyn ee gobolka, aan ku bilaabano magaalada Gabiley dhexdeeda, in tirada ardayda fasalada fadhiisanaysaa aanay ka badnaan karin 45 arday. Golahu isagoo kala shaqayn doona wasaaradda waxbarashada oo wada shaqayn dhow ay wada leeyihiin, waxaa iskuullada bareefadka iyo babliga baanu hirgelin doonaa in 45 aanay fasalka wax ka badan fadhiisan karin, iyadoo taa beddelkeeda golahu uu mas'uuliyadda qaadayo wixii baahi fasallo iyo kuraasi loo baahdaba, gaar ahaan iskuullada dawliga ah. Iskuullada bareefadkaana iyaga laga doonayo inay diyaariyaan haddii ay baahidaasi timaado oo iyagu dabooshaan. Qodobka labaad arrintaa la xidhiidhaa wuxuu noqon doonaa wacyigelin ballaadhan oo golahu ka samayn doono deegaanada miyiga si kor loogu qaado tirada ardayda imanaysa iskuullada iyo isqorista waxbarashada. Qodobka labaad ee go'aan uu ka soo saaray golahu waxa weeye in iyadana aanu ku bilowno magaalada dhexdeeda oo afarta xanaano ee magaalada gudaheegu ay bixin doonaan adeeg bilaasha, iyadoo wixii u baahda kharash ay kow ka tahay dawadu ay dabooli doonto dowladda hoose ee Gabiley. Qodobka saddexaad waxa weeye iyadoo laga duulayo kordhinta bilicda magaalada iyo qurxinteeda iyo cagaarinteedaba, waxa golahu uu go'aan ku gaadhay in xoolaha magaalada laga saaro, islamarkaana dadka xoolaha dhaqanaya ay miyiga ku dhaqaan. Arrintaasi waxay fuli doontaa 15-ka bisha sagaalaad. Goluhu wuxuu u muddeeyey dadku inay kaga diyaargaroobaan magaalada oy xoolaha kaga saaraan muddada ka horeysa 15-ka bisha sagaalaad 2020-ka, iyadoo muddada maalintaa wixii ka dambeeya wixii xoolaa ee magaalada lagu dhex arkaa ay noqon doonaan xoolo ay dowladda hoose mas'uuliyaddeeda leedahay oo ay kala wareegi doonto dadka.
Waayanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.